Dadkaas ayaga ah oo nimanka ayaga ah oo mufsidiinta ah loo yaqaano Shabaab, waxaa ognahay inay shalay galabtii ee ku dileen magaalada Jamaame afar ruux oo ay ku qaleen banaanka magaalada Jamaame ee dadka shacabka iskugu keeneen. Warka ayada waa haynaa, waana ognahay haddaan nahay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa garta. Waayahay, maxay ahaayeen afarta qof? Faahfaahin dheeriya ma ka hesheen, Maxamed Carab?
Sahra Cabdi Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa og tahay Shabaab dadka waxay ku dilaan tuhmo iyo dhanni iyo maaragtaye afkaartooda ninkaan qaadanin inay dadka ay laayaan bees maaragtaye suubiyaan. Dadkaa shacabka ah oo ragga ah oo ay dileen, waxaa ognahay inay tuhmo ay ku leynayaan dadka shacabka ahaa, ama dowlad federaal ha u shaqaysiin ha ahaato ama ha ahaato ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ha la shaqaysiin. Tuhmooyinkaasay dadka ku laayaan. Hadduu ninka qofki qaadanin inay dilaan ayay go-aankooda ah.
Waa garta, laakiin ayagan afartan rasmiyan waxa ay ku dileen ma la og yahay waxay ahaayeen, inay ayaga ka tirsanaayeen iyo inay shacab ahaayeenba?
Dadka Kolley annaga waxaan u tiirinay inay shacab ahaayeen, ayaga laakiin waxay ku maaragtaye ay ku tuhunsan yihiin inay jawaasiis ahaayeen. Waxay u bixiyeen oo maaragtaye u shaqeeyaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay u shaqeeyaan. Kolley waxaa maaragtaye nimanka ayaga ah dadka shacabka Soomaaliyeed deegaanadaas ku nool gumaysi daran oo cadownimo ah aan soomaalinimo ahayn ayay ku hayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socdo in maaragtay laga dulqaado gumaysigaas daran ummadda Soomaaliyeed deegaanadaas ku nool haysto, oo fikirka hataa way kala dagaalamaan nimanka ayaga shacabka. Idaacadna ma dhegaysan karaan, idaacadaha ama BBC haato ama VOA haato ama telefishinada ha ahaadaan, waa niman dadka shacabka u diiday, ama internetyada ha ahaadaan. Nimanka ayaga ah waa in la iska celiyo, kooda weyn iyo kooda yarbo isku si loo dilo. Waana cadow ummadda Soomaaliya u naxariisanaynin, horar ah. Horarkana in la iska celiyo waa waajib. Nimanka ayaga ah in loo maarata la isku bahaysto, qof walba oo dili karo ama nooc walba u dili karo in la iska celiyo.
Waa garta.
Shareecada sheegayso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya deegaanadaas ku nool waxaan ugu baaqayaa, hadda amni darro ah ka dareenteen nimanka ayaga deegaanada ay joogaan, inta ciidanka uu niisoo gurmanayo ama maaragtay dib u xoreynta la suubinayo, hadduu amnigiina qalqal uu ku dhacay ama maaragtay ka baqaysi inaynan qalqalaan, waxaan leenahay kasoo baxsada, kasoo taga, kasoo hijrooda carrada ay joogaan. Waa mufsidiin fikirkooda qaldan. Taasaan leeyahay, Sahro.
Waa gartay. Adinka waxaa wadeen wakhti aan sidaas u fogeen weeraro aad sheegteen Al-Shabaab deegaanada ay haystaan. Inta badan gobolada Jubbooyinka markii la fiiriyo, deegaan deegaan looga gudbi kara ma jirto. Jubbada Hoose markaad eegto oo keliya, xataa hadda Jamaame waa kaasa iyo deegaanada ku heran oo dhan. Marka maxaa idinkaga qorshaysan?
Sahro, waxaa nooga qorshaysan horta hore media hadda ma marinayno, waa xaalad military, laakiin waxaa ummadda Soomaaliyeed deegaanada Jubbooyinka degto waxaan u sheegaynaa in maaragta nimanka ayaga ah dagaal ba-an uu kusoo wajahan yahay, ama dagaaladii weli ay socdaan, ama dib u xoreyntii dalka ama deegaanada Jubbaland weli ay socoto. Ciidankana waa diyaar. Dagaalka Shabaab iyo annaga noo dhexeeyana mid hari doona ma aha ilaa mid ayaga ka mid ah uu maaragtaaye la waayo ama mid ayaga ka mid ah qori uu wato la waayo. Insha Allahu tacaala taasaan rajaynaynaa. Ciidankeenu u diyaarsan yahay. Howlgalladii socday uu madaxweynaha uu ku baaqay in lagu safeeyo deegaanada Jubbaland, looga safeeyo kuwa burcadiineedka ah, insha Allahu tacaala sidii uu madaxweynaha amarku u bixiyaa loo qabaa, sidiina u socon doontaa howlgalkii, wuuna socon doonaa. Sahar, waxaan ogaan doontaa in Jilib iyo Jamaame iyo deegaanadaas o dhan aan usii socono ama tagi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ama Bu'aala waa caasimada dowlad goboleedka Jubbaland in maaragtay ay Bu'aala tahay. Bu'aalana waa tagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waana arki doontiin, waana igala soo hadli doonaa.
Waa garta.